Awalan, marka hore, dhammaan marti sharafka, rag iyo dumarba, mas-uuliyiinta, cid walba, anoo soo koobaya oo title-kooda iyo magacoodaba ku salaamaya, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa maanta waxaanu joognaa magaalada Bristol, waa 18 May. Runtii, sidii horeba looga soo sheekeeyey, taariikh badan bay xambaarsan tahay oo Somaliland leedahay oon halkan lagu soo koobi karaynin. Waxaan maanta Ilaahay uga mahad celinayaa inteenna halkan joogta iyo inta daafaha dunida kala joogtaba inaynu nasiib u yeelannay iyo yoolkii iyo hadafkii aynu hiigsanaynay muddada dheer, taas oo hore looga soo wada shaqeeyey madax, madax dhaqameed, culimaaudiin, dowlado, siyaasiyiin, waxba aynaan ula hadhin. Waxaynu Ilaahay uga mahad celinaynaa inaynu maanta halkii ugu wanaagsanayn joogno, inaynu ictiraafkii ka hadlay dalalkii maanta dunidan aynu ku nool nahay ee casriga ah, adduunyada dadkii maamulaya ugu tunka weynaa, in doodooda iyo debate-koodu yahay Somaliland arrinkeeda oo laga hadlayo ma maantaynu dhamaynaa mise berri. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa intaa dhan in da'yartu social mediaha aad bay u isticmaashaa. Had iyo jeer waxaa had iyo jeer dadka da'da yarti kala kulmaa social mediaha. Waxaan u sheegaynaa Soomaalinimadu waa u dhalasho, ninna muu doorana, Ilaahay baa u dooray. Inaanu Soomaali nahayna waanu ku faraxsannahay. Soomaali marka la yidhaha inu dadka ugu mudan nahayna waanu ku faraxsannahay. Soomaalinimadana reer Somaliland baa wax ku tara, nin kaloo wax ku taraa ma jiro. Waxaad ogeydeen inuu Trump Soomaalida dabagalay, nin Soomaaliya wax ku yidhi ma jiro. Nin reer Somaliland u dhashay unbaa afindi kula hadlay. Soomaalidii kale waxaa tiri alloora lacagtuu goosanaya haddii wax lagu idhaahdo. Magaca Soomaalida inagu saasaynugu helinaa. Taariikhda Soomaaliya innagaa le, reer Somaliland baa le, iyagay ka bilaabantaa, iyagayna ku dhammaataa. Waxaynu Soomaali u sheegaynaa oynu xasuusinaynaa, waar maamul goboleedka Puntland, madax iyo shacabba, sidaa ay u garawsadeen Somaliland ay maanta Garowe looga hambalyeynaya 18 May, maamul goboleedka kooda wax doonaya uu credit-ka Somaliland ku campaign gareeyo. Waad ogeydeen Xasan Sheekh markuu sii socday waxaan Somaliland hayn kamuu hadli jirin intaanu kursiga gaadhin. Maalin dhoweydna waad maqlayseen ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre inuu lahaa Somaliland baynu ilownay inaynu ka hadalno. Waar dhab hayna ka noqotee Somaliland ictiraafa markaad kursiga gaadhaan, saad markaad dibadda aad joogtaan aad u qiraysaan credit-keeda. Waxaan doonayaa, anoo soo koobaya, reer Somalilandna waxaan leeyahay dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka reer Somalilandba waxaa jira ninkaaga hoggaanka ah ee qarankaaga wada, ninka wax kuu wanaajinayo waa la quweeyaa, ninka qaldanna waa la qabtaa. Walaalayaal, muxaafad iyo mucaaradba, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo maalin walba, sanad walba 18 Mayda quruxda badan inoo soo diyaarisa, iyaga iyo guddoomiyahooda iyo guddiga dhammaanba, rag iyo dumarba, waxaan leeyahay walaalayaal, sanado badan baanu idin lahay, waad mahadsan tihiin. Eese doorkii waxaanu idinku darannaa oon anugu ballan qaadaya de maadaama tidhaahdeen odaygii ganacsadaha magaalada inaan munaasabad gaaroon idinka idinku maamuusano, idinku macsuumana idiin samayno insha Allahu tacaala, annaga iyo odayaasha iyo magaaladu hadduu Ilahay dhaho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.